Waddanka Sweden la yidhaahdo, ma ogtihiin boqortooyada gurigeeda hortooda intuu baabuur soo qaatay dadkan intuu jiirsi inuu baaba ka dhigay 5 sano ka hor? Waa Stockholm, buse waddan Euro ma ah. Kasoo gudub, waxaan soo qabsanaya waddanka loo yaqaano magaciisa la yidhaahdo, ii sheege, la yidhaahdo waddankan la yidhaahdo Faransiiska. Isagoo xarguhuba goostay, how many baa dagaal lagu qaaday, mise jeer? Waddan dhow oo haddeer dhowr sanad kama soo wareegin, Luxembourg miyaa la yidhahdaa? Waa waddan Yurubta gaajada ah. Madaxweynaha in la dilay ma ogti oo hadda istaalka yaallo? Markan adeer, adduunka waxaan oga leeyahay, calaashaan waddanka aynu ku nool nahay waa Soomaaliya. Argagixisadu aad bay ugu fara badan tahay, wadamo badan bay ka fulisaa. Marka saldhig buu ka dhacay, hal mar bay dhacday 15 sano madaxweynaha. Puntlandna waa markii ugu horreysay uguna dambeysay. Marka ma lagu qaybayn karaa Siciid Cabdullaahi Deni intaasuu ku fashilmay? Maadaama inta uu ku fashilmay uma qalmo. Imise waxbuu saxay? Calaashaan markaa wax qiimaynaysid, isbarbardhig baa walaa la sameeya. Calaashaan qofka intaad neceb tahay iyo caqliyatan caaqilka xaasida waxa la markhaati gashada. Qofka nibcow shakhsiyan ahaan u diid, laakiin cilmiyan waa inaad waxa u sheegi kadhaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma oran karnaa uma qalmo, maadaama xabsi Buwaasaa nimankaas habeen ay weerareen oo dhib ka dhacay 5 sano ka hor? Ma la oran karaa Siciid waa fashil oo weliba intuu ka daba tegay uu soo baaba'shay? Doodiinu waxaa arkaa inay jaban tahay. Kasoo gudub. Waxaad tirahdaan Siciid Cabdullaahi Deni xilliga doorashada uu ku jiray ayaduna wuu xakamayn waayey, wuu xakameeyey, laakiin dhib baa dhacay. Garowe caasimaddii xabad baa ka dhacday. Ceeb bay ahayd in la xakameey ahayd, sax, laakiin waa inaad wixii miisaan waa inaad saartaa. Adduunkasta ma ka dhacdaa? Waddanka waa teeramkiisa ugu dambeeyey, doorashuu ku jiray. Mari tusaale inii soo qabanaya Etoobiya hadda ninka haysta ma ka dhacday doorashadiisii? Kiisa ka horreysa ma ka dhici jiray? Doorasho kastoo Etoobiya ka dhacase kama dhiciyaa odhan kara? Kenya ma ka dhacda oo beesha caalamka tay soo dhexaysay ma la yidhi ka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ma laga dhigay? Uu dhiri karta ma aha. Hadda markay ugu dambeysay ma ka dhacda? Waa kiyo darsen la. Jabuuti ma ka dhacda oo dadka ma la xira, ma la laaya? Waa yes, ha ma oran ka dhacda ma jirto. Okay, kasoo gudub. Suudaan ma ka dhacday? Yes, way ka dhacday. Zambia ma ka dhacday? Yes, way ka dhacday. Uganda ma ka dhacdo? Ninkii dhammaa ee doorashada kula tartamayay, ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg, ninkaan meesha haysta muddada dheer haysta, xataa ma la dilay? Waxaa marka fiican inaad ermacaane qofka kan markuu doorasho ku jiro, doorashada waa la isku khilaafaya. Si kale aan u dhigo, Farmaajo waa nin wanaagsan buu ahaa, nin ka fiican meena soo maray. Markiisu ugu dambeysay wuxuu yidhi 2 sana laygu daro, dalka doorashaan ka qabanaya. Dagaal ma ka dhacay? Madaxdii ma la diriray? Dajiga Darsoon ma ku weeraray? Sargaalkiisa ciidamada ugu sarreeyey ma u galay mucaaradkii? Mucaaradka hub ma la soo baxeen? Beesha caalamku ma soo faragelisay? Jooji ma la yidhi? Baarlamaanka dib ma loogu celiyey? Inaad qofku markuu doorasho galayo khalaad badan baa adduunka oo dhan ka dhaca. Iska daya, maalin dhaweed ma la dhaawacay madaxweynaha Maraykanka oo dhag xabad kaga dhacday? Waa madaxweynaha Maraykanka, yaa ka awood badan? Isagoo doorasho oola ku jira madaxa in lagu qarxiyaa la rabay, Ilaahay dhag buu kaga bigay, dhag bay la tagtay. Ma beentayba? Calashaan waxaan leenahay waa sax, dhaliisha waa jirtaa, laakiin dhaliil la odhan karo 100% wuu ku fashilmay. War adduunka waa inaad waxyan cilmiyana soo qaadata. Yes, go'aan ma qaatay? Go'aan wuu qaatay. Markii la yidhi saaxiib, waqtigaagi ma gaarin, waqtigaagi waa dhammaaday, doorasho ma qaban kadhid, one man one vote, kursiga dhig. Garaadadii baa soo dhex galay, waa tii la yidhi waan dhigay buu yidhi. Nin raba go'aan qaadashada may. Midda labaad kale fiiri, calaashaan saa bahashayna anigu u gadafaynayo ama u difaacayo, u difaaca Siciid Cabdullaahi Deni hal dhaliil baanu u hayaanu. Dhaliisha aanu hayo waxa weeye ciidamada ina Diyaana waa inuu maareeya. Simple, intaas waa dhilan, waa dhaliil taagan. Waddo kasta iyo jid kasta u marayo waa inuu dhaliishaas waa inuu dhaliila, waana caqabad taagan. Inkastoo siyaasad Xamar ku sale ay too talihiisa xagga looga yeertay, laakiin taas waa dhaliil ku taala ama waa boog ama waa ceeb Puntland ku taala aan loogana baran. Okay, kasoo gudub. Waxaan qaba soo noqonaya marka Siciid wuxuu qabtay. Marka hore kama hadlin, calaashaan nin u qalma oo ninkaan la tartami kara inuusan ahayn baa inii sheegayay. 15kii qodobna hal qodob igimina jawaabin. Doodna inaad nin difaacdaanna waa rabtaa. Dastuurkii baa inii soo qabtay, ciidamada Jubbaland lagu weeraraa inii soo qabtay, dastuurkii Soomaaliya ee lagu midaysnaabaan inii soo qabtay, shacabka isxasuuqayaan inii soo qabtay, hubkii lagu qabtay Caabud Waaq baa inii soo qabtay. Beesha caalamka liya xaggee laga soo iibshay? Yaa soo iibsaday? Xaggee loo wada? Hal qodob badda Soomaaliya aad ka hadlaysaan baa ka jawaabay. Maanta maxaa lagu qanacsanya? Baarlamaankaa la horgeeyey, Turkiga baddu yiri waa difaacayaabaan. Yaa iiga jawaabay?
Waa inaad su'aalaha ka jawaabi kardhaa walaal. Anigu su'aalaha sidaan uga jawaabi kara. Okay, waxaan usoo noqon marka.
Adeerow, soo gaabi oo kuwada dheerdheeraanaynaaye.
May arday wixiina waa inay buunti leeyihiin. Iqanciya anu saa.
Hadda soo gaabi dee, adu wax badan baa hadda hadlaysaa. Soo gaabi.
Maya De anigu qodobadii nimaa ka daba tegaya, qodobadii nimaa ka daba tegaya. International law baan isticmaalay anugu oon soo bandhigaya. Okay, waxaan usoo noqonaya Siciid Cabdullahi Deni muxuu qabtay. Mal inaad yaro qodobadaatan Siciid Cabdullahi Deni wuxuu qabtay inii sheegaya. Horta Siciid Cabdullahi Deni waddanka 5 sano haystay. Shantii sane uu haystay dadka kan dad 270 oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dhex dilaan magaalooyinkooda wuu sifeeyey 70%. Waa qodob. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey ciidan taya leh. Waa ciidanka maanta uu buuraha kula dagaalamayo. Maryacalas uma baahan, gurmud ciidan oo kale uma baahan. Maanta ciidamada uu kula dagaalamaya ee beesha caalamku ay falaqaynayso iyo maxaa la oran jiray tiifyada Maraykanka iyo Aljaziira iyo Alcarabiya ay maanta faalaynayaan, waa nimanka buuraha kula dagaalamaya. Asagaa yimaday. Okay, asagoo cunaqabataynaysa arrinta oo beesha caalamka wixii Soomaaliya usoo mari jiray laga cunaqabateeyey, haddana canshuurta deegaanka uu ka qaada ayuu wuxuu ku baxshay ciidamada mushaarkooda. Ka soo gudub, wax kaloo kasii noqonaya, wadadii Gaalkacyo iyo Garowe way burburtay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Siciid Cabdullaahi Deni dib uu dayactiraya. Haddaad la socotaan, haddaa YouTube ku qadhaan, waad arki kadhaan intaa wada marin. Boosaaso iyo Gaalkacyona wataa waa 750 kilomitr. Siciid maa wuxuu wadaa wadada la oran jiray Garacad iyo Goldogob wuu wadaa oo waa artay meeshu marsiinayo. Ceel Daahir iyo Ceergaabo dib baa loo bilaabay oo dhismo laami baa laga dhigaya. Waad aragtay Garawe buundo saxmadda baabuurta lagaga yaraynaya 3 milyan baa ku baxaya, rondeelada la ballaarinaya, jidad laamiyaa la dhisaya. Meel ay ka socoto kale ma jirta walaalayaal. Meesha Muqdisho ay kala go'an tahay saddex waddo oo soo gasha, saddex waddo inii sheegaya. Waddada la oran jiray Liiqliiqati ee Beledweyne waa go'an tahay. Wadda la oran jiray RRM yaa la oran jiray ee Kismaayo iyo Muqdishona waa go'an tahay. Baar Dheerna waddadii la oran jiray waa aragteena waa go'an tahay. Waatay dadka shacabka ay mataqaana ay alwaxyada samaysanayeen. Buur Dhuubana waa go'an tahay. Afartaa waddo, Ceel Bardana waa go'an tahay laamigii. Hal bariij buu dhisi waayey Siciid Cabdullaahi Dena. Laamiyaal 300 oo kilomitir dhisay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu wadaa waddada la yidhaahda Qardho iyo Bandarbayla, wuxuu wadaa Caluula iyo Baargaal, wuxuu wadaa Isku Shuban iyo Boosaaso. Intaa mawarka dhan waa beentay. Ka soo gudub, Siciid Cabdullaahi Deni dadkiisu waa midaysan yahay. Shacabka uu xukumo qofka waa in lagu fiiriyaa 85% waa dad midaysan, hadafkiisana ku dabafaylaya. Maxaa caddayn u ah? Caddaynteeda maanta uma baahnid. Maanta Siciid Cabdullaahi dagaal soo kuma jiro. Ha Gaalkacyaa laga mudaharaadaya, Qardhaa laga mudaharaadaya, Baran baa laga mudaharaadaya, Laascaanood baa laga mudaharaadaya, Xudun baa laga mudaharaadaya, Ceel Daahir baa laga mudaharaadaya, waxaa laga Caluula, Qalandala oo meesha ay haystaan agteeda baa laga mudaharaadaya oo maanta geeli ari wareejinaya. Ciidankii shacabkiisii ma la duuban yahay mase lama duubna? Xasan Sheekh Maxamuud taa ma haystaa? Maya, shacabkiisii ma haystee, ciidamadiisii.
Inoo soo gaabi bal, inoo
aan soo dhigo. Ciidamadii qaranka baa shalay 20 abgaa la dilay oo aana qabiil loo dilay. 2 bilood ka horna waxaa la dilay kuwa Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinku eedeeyey sharciyadii maamul goboleedada yaa siiyey awoodda au ku bedelay oo yidhahday anaa kuugu daray. Inuu su'aalaha haddaad iiga jawaabi kadhaan soo dhig, soo dhig baad ugu haysaan. Haddaad ka jawaabi kadhaan labada nin isbarbardhig aan soo dhigo, isbarbardhig ku sameeyo, waxaad tirahdaan kan baa u qalma, waxaa mun ugu qalma, laakiin labada uma qalmaan. Dee dood ma ahna, mid saddexaad meesha la soo saaro waa soo dhig.
MSC waan ka horeeya wax yar.
Su'aalaha la iga jawaab saan u jawaabayo kale.
Raam baa Muudkay gala, muudkay gala, muudkay gala.
Cafi oday maaga hormaraya Garaad.
Waa jawaabaysa, meelo ku qorto, wixiina ku qorto. Meesha dood baa taalla, doodda waa la wareejinayaa, cid walba hadlaysaa. Raam waa joogtay, doodana waa ka qayb qaadanaysa, waa la socotay, soo maaha? Sii daa, Suldaan Garad.
Wareew heedha, waan idin salaamay.
Dooddu waxa weeye labada nin yaa madaxweyne u qalma, waana sababeynaysaa waxa uu qofkaas ugu qalmo, waxa qofka kale waxa ku diidan oo sheegaysaa labada dhinacba, qof walbana waxqabadkiisa iyo wuxuu khalday baa noo sheegaysaa si aanu anaguna u ogaano, magaranaysaa, dooda siyaasiga iyo qaabka.
Absolutely, absolutely. No, horta aad baan idin salaamaya. Horta Soomaaliya hadda waqtigan lagu jiro siyaasadeedu dee waqti heer shacab wax qiimeeya lama joogo, oo siyaasadda inta badan hadda dowladdeena waa parliamentary weeyaan, oo qaab baarlamaana doorta. Maadaama ay baarlamaan doortaana, qof kasta chance buu leeyahay. Qof kastoo issharaxa oo Soomaali ah chance buu leeyahay.
Marka waxaan rabaa inaan kala qaado bal Deni iyo Xasan. Horta Deni iyo Xasan waa laba nin oo dee old friend ah, siyaasadda isku mar bay ku soo biireen, isku waqtiyo. Waqtigii 2012kii oo ay isku xisbi ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noqday, Denina wasiirka qorsheynta noqday, wasiirka gutunka weyne ahaa. Ilaa intaana laba nin oo siyaasadda aada isugu dhow bay ahaayeen. Inkastoo termkan dambe Xasan markuu soo laabtay ay kala boodeen. Marka Deni yani chance ma haystaa? Maxaase uu haystaa chance oo yani waxa weeye ama u noqon karaya waxyaaba uu ku gorgorto, miiska uu soo saaro? Cumar, waan ku raacsanahay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Deni creditkiisa wax weyn bay ku kordhinaysaa, waxayna siinaysaa chance ah, maadaama Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadda hortaagan ay qayb ka tahay arrimahan argagixisadu, in waxa weeye Deni bartaa uu chance ku haysto oo ah qiimeyn la qiimeyn karayo, la odhan karayo at least ugu yaraan waa hoggaan daacad ka ah la dagaalanka argagixisada. Marka laga fiiriyo arrintii Gaalkacyo uu ka qabtay kal hore, termkiisa hore, oo successful noqotay, guul weynna uu ka gaaray in unityo argagixiso oo magaalada Gaalkacyo ka dagaalamaya uu soo afjaro, iyo arrintan hadda Calmiskeed ka socota oo yani waxa weeye ururka Daacish oo jab weynna gaadhay, dhowaana laga yaabo in lasoo gabagabeeyo, aan ducana ku darano in Ilaahay soo fududeeyo. Labadaa marka la fiiriyo chance buu haystaa. Dhinaca kale Xasan yani waxa weeye isaga laftirkiisu dee laba term hore oo Soomaaliya soo xukumay. Haddii uu Xasan nin xun yahay, ama dadku inta badan waxaa la yidhahdaa waa nin musuqmaasuq badan, waxyaabaha aadka lagu eedeeyo weaknesskiisa ah waxaa ka mid ah arrinta corruptionka, oo la yidhahdo Xasan waa nin aad corruptionka ugu badan yahay, ilaa termkan qura maaha, xataa termkiisa hore. Laakiin waxaa jirta arrin lagu doorto mar walba. Waxaa jirta sababtii lagu doortay Xasan markii hore, isla sababtii isagoo weliba markii hore aan weligii siyaasad gelin. For the first time Soomaaliya ma dhicinin aan siyaasad gelin la iska doorto oo iska civilian dee aan weligii dowladda soo shaqayn, wasiir noqon, agaasimo noqon. It never happen weligeed. Laakiin Xasan wuxuu ahaa the first person oo civilian oo la doorto, haddana mar labaad baa la doortaa. Marka sababta maxay tahay? Dadku inta badan ma fahmaan sababta. Xasan waa nin galaangal badan xagga siyaasadda, waa nin xarko badan leh, friends badan leh, dad badan ku xidhan, galaangal badan leh xagga siyaasadda. Waana sababta mar walba chance-ka isagana siisa. Labada nin horta marka saasay kala yihiin markaan si guud aan u kala qiimayno. Challenge-ga marka imanaya waxay tahay
Yani nina waa xidhan yahay, nina waa furfuran yahay.
Maya, waa positiveka umaan taabtay, negativekaan taabanaya hal mar, kadib waan u gudbaya. Marka waxaan odhan lahay, marka laisu yimaado siyaasadda Soomaaliya, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay horta Deni waynu sheegnay chance-kiisii iyo waxyaabaha fiican uu qabtay iyo creditkiisa. Waxaan barbar dhiganaa marka last time markuu tartamayay Deni maxaa ka khaldamay, sideese waxu dhaceen? Deni last time wuu tartamay oo Xamar de wuu aaday, wuu tartamay, meel fiicanna wuu gaadhay. Laakiin markaad dib u fiirisid Deni wixii ka khaldamay waxay ahayd, Deni ma Soomaali baa diiday oo tiri kuma dooranano, madaxweyne uma qalantid, mise Puntland baa laga diiday oo reer Puntland iyo dadkii deegaankii u watay baa diiday? Deni waxaa la yidhahdaa inta badan siyaasaddiisa inay fashilanta waxaa ka dambeeyey Puntland, dadkii u watay, oo specially waxyaabaha keenay hadda Xasan Shire Abgaal iyo inay isku dhacaan wasiirkiisa hore arrimaha gudaha iyo Gallan iyo ninka la yidhaahdo, waad garanaysaa, xildhibaankan ii sheeg, Tima Cadde iyo you name it, dee dadkii u watay. Waxaad ku dartaa Gaagaab, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, yani waxa weye isaguna xildhibaana, Sanyar oo kale oo isaguna gudoomiye gobolka Mudug ahaa. Yacni dadkii challenge gareeyey, Faroole including oo isaguna xildhibaan ahaa, dadkii challenge gareeyey Deni oo yani waxa weeye challenge-ga la galay wuxuu ahaa dadkii deegaanka uu ka soo jeeday. So waxaad dareemaysaa marka Xamar marka la tago Deni inaanu ku tegin deegaan iyo xildhibaano iyo siyaasad iyo dad midaysan ee uu ahaa individual ambition haystay, yani waxa weeye rabay inuu Soomaaliya hogaamiyo, ee Soomaaliduna dabcan ay Dad badan u codeeyeen, laakiin matalaadii deegaankiisa ku failgaroobay. Arrintan waxaa caddayn u ah ifan yani waxa weye madaxweyne ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii baarlamaanka oo markii dambe lalahaa, isaguna inkastoo lalahaa de markii dambe wuu raacay, haddana markii dambe soo baxday inuu qayb ka ahaa. Yani the whole systemkii Puntland